Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Waxaa ilaa hadda isgooska kilomitir 4 ka socda oo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan siyaasiga loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaalka ayaa bilowday maqribadii, ilaa haddana wuu socdaa, waxaana lasoo sheegayaa khasaare u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Facebookiisa kusoo qoray erayadan ayaa wuxuu sheegayaa: "Ciidamada Farmaajo ayaa weerar kusoo qaaday hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho, waxaana hore ugu digay in ciidanka loo adeegsado siyaasadda, waxaana ila jooga xildhibaano iyo siyaasiyiin igu yimid afur iyo wadatashi. Wixii dhib ah ka yimaado weerarka waxaa qaadaya madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Galabta ayay ahayd mar sidaasoo camal loo weeraray hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, sidaan xasuusano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhowaan soo degay guri u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, halkaas oo hadda uu ka socdo dagaal culus kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabsi ka qabo dagaaladan oo maantay ilaa hadda ka socdo magaalada. Shacabka Muqdisho waxay ka daageen dagaalo iyo colaado sokeeya, maadaama ay wadanka kasoo kabsanayo burburkii 30-ka sano iyo colaadada. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Fadlan subscribe dheh, habeenkana ku wacnaado. Wixii warar ah oo kusoo kordho dagaalada waadna soo socontiin doonaa barnaamijyada dambe.